Halkaani waa godadkii gabaadka iyo harsiga u ahaa arxaanlawayaasha khawaarijta gobolkooda dhacay ee ku dhumaalaysan jiray deegaanada Qaycad, Tuulo Sanguuni, Bacadweyn, Camaara iyo sidoo kale Shabeelow oo ka wada tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaanda hooska Danab oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, dadka deegaanka ee naftooda u horay difaaca dalka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dabargoynta khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, ayaa howlgal 4 maalin oo xiriira qaatay waxay ka saareen godadkii ugu badnaa oo ku yaala duleedka koonfureed magaalada Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan wadajirka ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka waxaa lagu dilay in ka badan 200 oo isugu jiray horjoogayaal, dhagarqabayaal ka tirsanaa khawaarijta gobolkooda dhacay ee weli ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug ay dileen. Howlgal muddo bila qaatay ayaa argagixisada waxay ku waayeen degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ahayd goobtii 15-kii sano ee lasoo dhaafay khawaarijtu ay ku dhumaalaysanayeen. Sidaasoo kale waxay waayeen deegaano muhiim u ahaa khawaarijta arxanka daran ee gobolka dhacay Al-Shabaab oo ay ahayd goobihii ugu badnaa oo ay ku dhumaalaysan jireen. Sidaasoo kale ciidamada wadajirka ah ayaa argagixisada ka saaray deegaanada Doonlaaye, Qaycad, Tuulo Sanguuni iyo sidoo kale tuulooyin badan oo miya u dhexeeya deegaanada Caad, Camaara, Bacadweyn iyo Qaycad. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan wadajirka ah oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale naftihurayaasha deegaanka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay saldhigyadii laga saaray khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab.
Meeshaan waxaan kusoo aragnay hadda waxyaalo ay kutuba ku sheegayaan, laakiin kutuba aan ahayn oo dadka islaamka ay ku qaldayn. Hadda xadiis nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlay, uu uga hadlahayo markii neefka la biraynahayo, nabigeena waa isagii lahaa: "Axadkiin ha afaysto baalkii ii sheeg mididiisa, qofku shayguu biraynahayo, neefkuu biraynhayo ha u raaxeeyo." Waxay ka dhigeen meeshaas qofka la biraynahayo inay diinta islaamka been ka sheegeen. Saas kugu daliila. Macnaha nabigeena wuxuu yidhi: "Axadkiin ha afaysto birtiisa, mididiisa uu wax ku gubahayo, shayguu uu biraynahayana ha u raaxeeyo." Waxay ka dhigeen dadkiiba ka dhigeen. Waana nebigana sala Allahu calayhi wasalam neefka la biraynahayo ayuu ula jeeday. Marka inay diinta islaamka been ka sheegeen saasaa kugu daliila.
Wax yaraa ka haray, wax yarna haddii Ilaahaydma waa ku dari doonna. Waxaa soo haray sida shiiqoo kale iyo dadka maujeeda halgankan aadka uga qayb qaatay. Aadaan ugu mahad celinaynaa shiiq sida sharafta leh oo halgankan ama ciidamada ula daba joogtay sidaadka ama nidaamka.
Meeshaan nimankan waa naflacaari. Raashinkii waa ka dhammaaday, sonkortii waa ka dhammaadeen, biyihii way ka dhammaadeen, naf bay taagan yihiin nimankan. Waxaa weeye adduunka way ka afjarmeen, Galmudugna waa uga dhammaatay.
Halkan waxa weeye goobtii laga qabsaday qolada khawaariijta ah ay ciidanka daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaan iyo ciidanka deegaanka dagaalka ku galeen. Waa rugihii ay fadhin jireen iyo meeshii ay ka soo duuli jireen, muslimka ka dhibaatayn jireen, dadka xoolihiisa ku qalan jireen wey. Waxaan ka sifaynay Qaycad iyo Bacadweyn iyo ilaa Camaara inta u dhaxaysa. Khawaariijta waa lagala wareegay, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka iyo ciidanka daraawiishta gacanta ku haya.
Geedahan iyo ciidan oo sannado ay ku amartaagleynayeen khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab ayna ku dhibaateynayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaanada Qaycad, Camaara iyo sidoo kale magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Iminka waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaanda hooska Danab, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Bejeele ee koonfurta gobolka Mudug, Axmed Xuseen Rooble, ayaa ugu baaqay dadkii halkan degnaa inay dib ugu soo laabtaan guryahooda ayna garab istaagaan ciidamada xoogga dalka, sidaasoo kale ay qayb ka qaataan halganka dalka looga saarayo khawaarijta arxanka daran ee gobolkooda dhacay Al-Shabaab.
Waxaan leenahay marka waddankiina idinkaa iskale, idinkaa haysta kale dega, cabsigelinta baadhaba wax ku bixinina. Waxaa Shabaab ku biilaysiin idinku beriis kala baxa, Ilaahay baa ugu dhowaanaysiin, annaguna waa garab taagannahay. Waxaa kale oo u mahad celinayaa shiiqa lafdhabarka u ah, Sheekh Cabdimanaan, oo dagaalkan lafdhabar u ah, iyo saraakiisha iyo culummada kale, ayakana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinaya warbaahinta, hadday tahay midda qaranka, midda lookalka, midda madaxa bannaan, midda heer state, ayadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay intaas waxaa kusii darayaa meeshaan meel dib looga noqdo ma leh. Shacabka aa ku neertibaya meel ciidanku ta yimaad dib uga laabtaan, dib u noqosha ma jirto, hor u socod maahane.
Dadka deegaanka geedaha ku gambanaya soo baxaan leenahay,